Walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa dad muslimiina oo walaala oo isdhinac degan in deetana dhowr iyo toban kun ay marayso waxay iska dileen labada daraf. Miyay inaga goyeen dhowr iyo tobankaa kuni? Wallahi inaanu hal qof inaga go'in, hal qof oo mu'mina oo xaqdarro lagu dilayo, wallahi inaanu inaga. Inaynu ka dhab sheegno islaamnimada, inaynu ka dhab sheegno walaalnimada Ilaahay inagu walaaleeyey, oo inaan dadka mu'miniinta dhiiggooda aynaan ka raadin shilimo adduunye, oo aynaan gelin siyaasad, oo aynaan gelin, walaalayaal, dhaqaalo yar meel kaa soo gelay. War qofka mu'minkaa dhiiggiisaa ka weyn adduunyada. Ilaahay inuu dabada u rogo ayaa ka sahlan qof mu'miniin xaq darre lagu dilo. Laga yaabaa dad nafooda waxa ku abuurani waa nooc mucaaradnimo ah, in deetana ay waxyaabaha qaarkood ay diidaan, oo qofku naftiisu ay tiraa wallahi isdifaac, waxyaabaha aqbalin yaa inay tiraada laga yaaba. Qofka doonaya inay dad muslimiin islaayaan, dhiiggoodu u daato, waxalla waxay isku haystaan ayna jirin, annagaa idinka laandheeraysanaya may annagaa idinka laandheeraysan, laga yaaba inay isku dilayaan qaarkood. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka noocaasi ma wanaag buu dadka ugu yeedhayaa mise xumaan buu ugu yeedhayaa? Xumaan buu, walaalayaal, ugu yeedhayaa. Ilaahay wuxuu ina faray oo ah in qofka mu'minkaa dhiiggiisa la ilaaliyo ayuu isagu inoo xalaalaynaya oo inooga dhigaya wax aad iyo aada u fudud. Maantana aad buu u fudud yahay qofka mu'minkaa dhiiggiisa in si fudud lagu daadiyo. Kacbada wax ka qiimo badani ma jiro. Gurigaa Ilaahay aad buu inoogu wen yahay. Waxaa ka qiimo badan laakiin qofka mu'minkaa dhiiggiisa in xaqdarro lagu daadiyo. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay adduunyada gebigeedaba inuu Ilaahay dabada ugu rogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Alla inoo nimceeyey, nicam fara badan buu Ilaahay dusheenna yeelay. Haddaynu isku dayna inaynu koobnaynu tirina, tirin kari mayna, suu Ilaahay inoo sheegay. Qaala rabbuna fii muxkami tanziilih: wain tacudduu nicmata Allahi laa tuxsuuhaa, ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Insaanku hadduu isku dayo nicamkaan dushiisa yeelay inuu tiriyo, tirin kari maayo buu leeyahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Waayo nicamka Ilaahay inagu galladaystay aada iyo aad bay u fara badan yihiin, koobi kari mayno nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dusheenna yeelay. Waxyaabaha ugu waaweyn haddaba nicamka Ilaahay uu dusheenna yeelay ayay muxaadaradeennana ay ka mid tahay, ku saabsan tahay. Wa acdamu nnicam bacda aliimaani billahi wa tawxiidihi nicmat lamn. Waxa ugu weyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommaha uu siiyo marka laga yimaada iimaankiiyo islaamnimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, waxaa ku soo xigay, walaalayaal, waa amniga iyo nabadgelyada. Nabadgelyadu, walaalayaal, waa inuu qofka qalbigiisu uu deetana xasilooni uu dareemaa, naftiisuna ay tahay mid ku xasiloon goobta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray ee uu degan yahay. Waa markuu si wanaagsan uu joogo oo aan welwel lahayn, markaasuu noqonaya qofkaasi qof nabadgelye haysta oo qofkaasi Ilaahay mooyaane wax kale aanu ka cabsanahayn. Ikhwata alacizaa, nabaddu waa shayga keliya ee sida lagu helay ay adag tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waa uu imtixaamaa. Qaarkood musiibaad iyo balaayooyin baa lagu imtixaamaa, qaarkoodna waxaa lagu imtixaamaa nicamka laftooda, bal sida ay deetana uga falceliyaan isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu eegay. Walaalayaal, nabadgelyadu waa shay qaaliya, waa shay nafaha addoommu ay ku ilaashamaan, waa shay qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa in meel lagaga dhaco xaqiiqatan aan sabab u noqonahayn haddii dadku ay nabad iyo nabadgelyo ay haystaan. Walaalayaal, nabadda waxaa lagu ilaaliyaa xoolaha iyo hantida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ayaad ku ilaashanaysaa. Deetana waddooyinku nabad bay noo noqonayaan. Nabadgelyo marka la haysto, waxay noqonayaan dadkaasi dad dhan walba noloshoodu ay ka toosanta. Laakiin nabad haddii la waayo, intaasiba jiri maayaan. Nabad baa lagu cibaadaystaa, nabad baa, walaalayaal, lagu seexdaa, nabad baa, walaalayaal, lagu soo toosaa. Qiimaha iyo wanaaggaasay nabadgelyadu ay leedahay. Haddii intaa la waayo oo nabad la waayo, intaaba la heli maayo, suuragal noqon mayso. Kii oo aan nabad lahayn cibaado iyo guriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dadku iskugu yimaadiin oo waajibkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray ay gutaan, suuragal noqon mayso haddii ayna nabada jirin.
In deetana nafaha addoommuhu ay ilaashamaani suuragal maaha. Nafaha addoommuhu waxay ku ilaashamaani waa nabadgeliyada. Suuragal noqon mayso haddii ayna nabadi jirin, walaalayaal, in deetana qof waliba hantidiisa si xorriyada u haysta ay suuroobi mayso. Waxay imanaysa boob, fawda, in deetana qofka muslimkaa xaqdarro lagu dilo markuu deetana dalku fawdo noqdee nabadaan la haysan. Nabaddu, walaalayaal, waa shay qaali oo qiimo badan. Arsaaqda iyo quudka qof waliba Ilaahay wixii uu soo siiya uu suuqa ka soo qaadanayo suuragal noqon maysa haddii aan nabad la haysan. Nabad baa lagu shaqaystaa, nabad baa lagu soo caanamaalaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ibraahim markuu Maka u ducaynaya wuxuu yidhi: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir." Nabiyullaahi Ibraahim waa uu duceeyey. Waxa uu ku duceeyey intaanu arsaaq ku ducayn ka hor amni iyo nabadgelyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo dadka degan magaalada Maka, in nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqo ayuu Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay uu baryey. Markuu deetana taa horraysay waxa uu ku xisiiyey: "Warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir." Ilaahay oo arsaaqna sii quud ay dhulka ka soo goostaan iyo waxay deetana ay dhulka ka soo saartaan oo ay arsaaq ay ka dhigtaanna Ilaahayow sii buu Nabiyullaahi Ibraahim iyo yihi subxaanahu wa tacaala. Cid kastoo ku rumaysay oo adiga ku qirtay waxdaaniyadaada iyo kelinimadaada, Ilaahayow arsaaq wanaagsan sii. Maalinka dambe deetana daarta rasmigaana qirsan in la tegi doono, loo hoyan doono, Ilaahayow sii buu Nabiyullaahi Ibraahim yidhi calayhi salaam. Nabadgelyo iyo amni iyo arsaaq Ilaahayow dushooda yeel buu Nabiyullaahi Ibraahim ku duceeyey. Walaalayaal, culimmadu waxay yidhahdeen aayaddaa markay fasirayaan, suuragal ma aha in la helo arsaaq iyo deetana wixii qofku ku noolaan lahaa amni daratiyo ay jirto, suuragal maaha ayay culimmadu yidhaahdeen. Wakaa Nabiyullaahi Ibraahim arsaaqdiiba ka horraysiiyey deetana nabadgelyadii iyo ammaanka. Waxaynu halkaa ka arkaynaa, walaalayaal, qiimahay nabaddu leedahay. Waxaa garan nabad qofka aan deetana nabadaan arag baa garan. Waxaa garan nabaddu qiimahay leedahay qofka nabad haystay ee waayey ayaa garan qiimahay nabadgelyadu ay leedahay. Walaalayaal, waa shayga keliya nabadgelyadu ay ku toosnaato deetana nolosha qofka. Shaygaasay ku toosnaanaysaa waa nabadgeliyo. Jidhkiisu waxa uu nabadgelyada ku dareemaya waa nabadgeliyo. Taasay deetana qof waliba hididilada uu leeyahay ay ku dhaboobaysaa oo ay ku xaqiiqoobaysaa nabadgelyo iyo nimco marka uu qofka mu'minkii uu haysto. Walaalayaal, intaasi haddayna jirin nabadgelyo la heli maayo. Alxamdu lilaah, nabad baa la hayaa. Waxay nagala gudboon Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkaa uu ina siiyey inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagoo ugu manno sheeganaya reer Maka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu Ilaahay leeyahay: "Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf." Ha caabudeen reer Maka Allaha deetana beytkaa Kacbadaa iska leh ha caabudaan buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Allaha quudiyey iyagoo gaajo ku sugan iyo cabsi, Allaha cabsidii ka saaray ee nabadgelye siiyey ee arsaaq siiyey ee nicamka dhan walba ka dhigay, Allaha ha caabudeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ha u keli yeelaan ayuu leeyahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Nabad baa, walaalayaal, naas la nuuga leh. Ree Saba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowma Saba isagoo nicamka uu siiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dareensiinaya ayuu Ilaahay leeyahay: "Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin." Xilligaad doontaan socda, maalin iyo habeenkaad doontaan socda buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabadgelyaanu dushiina yeelnay ayuu Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala. "Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lah, baldatun tayibatun warabbun gafuur," ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanu idin siinay nabad, waxaanu idin siinay barwaaqo, waxaanu dushiina yeelnay wanaag oo dhan ayuu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wanaaggaanu idin siinay, qiimaha iyo quruxdaad haysaan, Ilaahay ugu mahadnaqa, alxamdu lilaahi alla idinka helo ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Amnigu qiimahaasuu leeyahay oo wanaaggaasuu leeyahay, nabadgelyadu qiimahaasay leedahay. Waxyaabaha haddaba muqawimaadka ah ee nabadgelyada qofku ay ku xasiloobayso ee ay ku sugnaanayso waxaa ka mid a inuu dareensanaado qofka mu'minkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu wanaag iyo nabadgelyo uu siiyey iyo iimaan. Walaalayaal, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiidka xasankaa, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha," buu Nabiyullaahi Moxamed leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka waa beriista isagoo aamina, bad qaba, nabad qaba, caafimaad qaba, waxa uu maalinkaa cuni lahaana haysta, qofkaasi wuxuu ka dhigan yahay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyada wanaaggeedii oo dhan qof la siiyey oo kale ayuu la mid yahay, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa ammaan, waa caafimaad qab, waa maalinkaa wuxuu quudan lahaa. Nebiyullaahi Moxamed muun odhan intuu nool yahay wuxuu quudan lahaa. Nebiyullaahi Moxamed muun odhan 10-ka sanee soo socda intuu quudan lahaa. Nebiyullaahi Moxamed muun odhan sanadka soo socda wixii uu quudan lahaa. Nebigu wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam, maalinkaa uu waaberiistay isagoo nabad oo caafimaad qaba, wixii uu afka gelin lahaa qofka haysta adduunyadii oo dhan wanaaggeedii in la siiyey ayuu deetana uu mudan yaho uu la mid yahay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, nabaddu waa sheegaa qiimahaa leh. Nabiyullaahi Maxamed halkaasuu gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waynu haynaa, alxamdu lilah, nabad. Qof kastiba nabad buu ku soo toosaa. Caafimaad baynu haynaa, alxamdu lilaah. Maalin walba wixii aynu quudan lahayn ee afka aynu gelin lahaynna waynu haynaa, ninba meel Ilaahay uu ka soo siiyaba iyo ninba si uu ku keenaba, alxamdu lilah weeye. Nabadda iyo wanaagga iyo qiimaha in mahadnaq laynaga helo si Ilaahay uu inoogu kordhiyo oo deetana Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu inoogu badiyo ayaa la doonaya. Walaalayaal, muqawimaadka iyo waxyaabaha amnigu uu ku taagnaada waxaa ka mid a nabadda aynu ka sheekaynay qiimahay leedahay, nabadda aynu ka warrannay wanaaggay leedahay. Waxyaabaha dhidibada u ah ee gundhiga u ah ee ay nabaddu ku taagnaanaysa waxaa ka mid ah nabaddaa cid walba u dantaa ee xataa xayawaanaadku meelaan nabad ahayn kuma noolaadaan. In badan bay dhegiinna ku soo dhacaan meel hebla libaax baa joogi jiray markii ay nabadgelyada ay haysteen, dagaal baa ka bilaabmay, xataa libaaxii iminka laguma arko, tobannaan sanno ayaa deetana noogu dambaysay. In badan bay dhegeenna ay ku soo dhacaan. Xayawaanka laftiisu meelaan nabad ahayn naftiisu ku ladi mayso, naftiisu ku sugnaan mayso. Maxaa daba laynooga baahan yahay? Nabaddaa xayawaankii innagaba inoo dana, qiimaha iyo wanaaggaa leh, muqawimaadka iyo waxyaabaha ay ku taagnaato waxaa ka mid a inay dadku ay noqdaan qaar diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nicamka Ilaahay uu dushooda yeelay qaar Ilaahay u baraxtira subxaanahu wa tacaala, ka fogaada wax kastoo did ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa inay cid kale u weciyaan. Oo waxyaabaha muqawimaadka ee Ilaahay uu inoogu sheegay kitaabkiisa ee deetana nabadgelyadu ay ku sugnaato ayuu ka mid yahay altawxiid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ay keliyeeyaan, in Ilaahay keligii lagu xidhmo, in cibaadada Ilaahay keligii loo badhax tiro, in wax kastood u baahan tahay Rabbigaa aad weydiisato, inaad ka fogaatood ka dheeraato waxa Ilaahay uu xaqa u leeyahay cibaadada ah inaad cid kala siiso. Taasaynu ku mutaysan nabadgeliyadu inay noo sugnaato, wanaag oo dhanna aynu helno, taasaynu ku mutaysanaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu kaga warramay, waayo thamaraadka iyo midhaha tawxiidku uu leeyahay ayay ka mid tahay nabadgelyadu. Waayo dalku markuu yahay dal muwaxidiin ay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeynaya, xaqii Ilaahay uu ku lahaa garanaya, oo ah inay cibaadadoo dhan Ilaahay u badhax tiraan, waxa Ilaahay ugu bedelayaa amni iyo nabadgeliyo in Ilaahay uu dushooda yeelo. Xaalad kastoo la soo gudboonaata markay Ilaahay u bandhigtaan, hadday awlaad doonayaan markay Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigtaan, hadday roob doonayaan markay Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigtaan baahidooda, hadday caafimaad doonayaan markay Ilaahay subxaana wa tacaala markay u bandhigtaan baahiyahooda, taasi waxay keenaysaa In deetana ay dadkaasi ay ku sugnaadaan, ay helaan nabadgeliyo iyo wanaag oo dhan. Waayo, inta badan waxyaabaha laga yaaba shaydaanku inuu qofku ugu kaalmeeyo waxaa ka mid a in qofka xaqii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa inuu deetana ilow siiyo, oo meelo kale laga yaabo inuu qofka uu ku yidhaha soo mar shaydaanku, miyaad awlaad laadahay? Haa, hebel baa loo tagaa, hebel baa la weydiistaa inuu ku yidhahda laga yaabaa. Ilaahayna kitaabkiisa wuxuu inagu leeyahay: yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ummadda kaanu doonna, Ilaahay wuxuu leeyahy, waxaanu siinaa rag badhax tiran, kaanu doonnana waxaanu siinaa hablo badhax tiran, kaanu doonnana labadaba waanu siinaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kaanu doonnana waxaanu ka yeelnaa caqiim, mid madhalaysa ayaanu ka yeelnaa buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofku inuu aamino in Ilaahay mooyaane cid kale ayna awoodi karin inay awlaad ay siiso. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah abaaruhu markay dhacaan inay dadku ay iishaan cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayrkiiya, oo isagaba laga yaaba inuu qofkaasi la mid yaho bashara, inay wax weydiistaan. Waxyaabaha abaaraha adkeeyay ka mid tahay towxiid la'aantu iyo inuu qofku deetana wax kale uu aaminsan yahay. Ilaahay baa kitaabkiisa ku leh: wa huwa aladii yunazilu algayta min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah. Ilaahay waa Allaha addoommaha siiya roobka markay quustaan ee ay qancaan, ay yidhahdaan wallee malaha doorka roobi ma soo socdo. Markay taa garowsadaan, waa Allaha roobka siiya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, dadku inay caafimaad darra markay ku dhacdo cid aan Ilaahay ahayn inay iishaan oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka jeestaan. Ilaahay baa kitaabkiisa inagu leh: aman yujiibu lmudara ida dacaa wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allah qaliila maa tadakkaruun. Ay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yaa ka dhibaataysan dhibka ka dulqaada? Yaa dhibaatada ka dulqaadi kara ka dhiban ee deetana xanuunadu ay daaliyeen ama dhib kale ka cabanaya? Ma cidaan Ilaahay ahayn? Waa istifaam inkaariya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tusayaa Ilaahay mooyaane cidaan ahayni inayna ka dulqaadi karin. Jawaabtu waa maya, Ilaahaw adiga mooyaane cid kale ka dulqaadi mayso. Markaa towxiidka in la taxqiijiyo, la dhabeeyaay, waa waxyaabaha amnigu uu ku taagnaaday, uu ku sugnaaday ayay ka mid tahay. Tamaraadkiisana way ka mid tahay towxiidka iyo inuu qofku ka fogaado shirkiga iyo in Ilaahay cid aan ahayn uu baryo uu ku xidhmo. Qaala rabbuna fii muxkami tanziilih: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Ay Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa yidhi rabbigaya waa Allah, Ilaahay baanu rumaynay, Ilaahay baanu deetanaanu ku xidhannahay, rabbigayaanu keligii caabudi, ku toosnaaday towxiidka, cibaadadii Ilaahay deetana taxqiijiyee dhabeeyey, xaqii Ilaahay ka soo baxay, cid kalena aan waxba ka siin, ayuu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Dulmigaa waxaa laga wadaa waa ashirk, Ilaahay cid aan ahaynna waxba aan ka siin. Ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Kuwaa waxa dushooda ahaatay oo u sugnaatay nabadgeliyo iyo barwaaqo iyo xasilooni inay ku sugmaan ayuu leeyahay Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa sidaa inale oo inala hadlaaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisu sidaa inoogu sheegaya. Towxiidka, keliyeynta Ilaahay, tamaraadka deetana iyo midhaha laga helo ayay ka mid tahay, walaalayaal, nabadgeliyadu iyo deetana in dadkaas ay noqdaan dad ammaan iyo nabadgelyo ku sugan. Walaalayaal, waxaynu halkaa ka arkaynaa in la xidhiidhiyey deetana amniga iyo towxiidka, waayo cibaada suuroobi mayso ilaa deetana amni suuroobi maayo ilaa ay dadku noqdaan muwaxidiin, xaqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa garowsadoo garta. Aayaddii aynu akhriyaynay ayaana u daliilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheeganaya reer Quraysheed: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo noqdo, Ilaahay lagu xidhmo, Ilaahay waxdaaniyadiisa la qiro, kelinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku ay deetanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tiraan, waa midhaha laga goosto amniga iyo nabadgelyada ayay deetana uu ka mid yahay towxiidkaasi. Walaalayaal, muqawimaat lamn, Waxyaabaha deetana dhidibada u ah nabad inay dadku ku sugnaadaan, la doonaya inaynu wada ilaashanno, la doonaya inaynu mas-uuliyaddaa wada qaadno, waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, fahuwa sababu alkhayriya. In dadka wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, khayrka wanaagga loogu gacan haadiyo, xumaantana deetana laga waaniyo, looga naseexeeyaay, waxyaabaha amniga iyo nabadgelyada ay dadku ay ku helaan iyo khayriyada ayay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu naxariisanayo. Waxaynu nahay ummad ammaanan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alumamu asaabiqa, ummadihii inaga horreeyey, ammaanta intaa leeg mayaan helin. Innagu haddaba maxaynu ku mutaysannay? Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala inaynu ku dhex ammaanaano, oo ammaan aad iyo aad u qiimo badan Ilaahu inagu tilmaamo. Kuntum khayra ummah ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah, ayuu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Allay lehe waxaa tihiin ummad la soo saaro, ummadda Nabiyullaahi Maxamedow, ummaddii ugu qiimaha badnayd ayaa tihiin buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaynu ku mutaysannay? Waa inaynu aada u dhugannaa khayrka iyo wanaaggaa si aynu u dhaxalno wanaaggiisa oo deetana aynaan uga qadin. Ilaahay wuxuu yidhi ta'muruuna bilmacruuf, Ilaahay wuxuu yidhi watanhawna cani ilmunkar, Ilaahay wuxuu yidhi watu'minuuna billaah. Wanaag oo dhan baad isfaraysaan, xumaan oo dhanna waad iska reebaysaan, Ilaahayna waad rumaynaysaan oo addoommo Ilaahay ku toosan, deetana xaqii uu ku lahaana ka soo baxa, dariiqii Ilaahay uu faraynahaya ayaad noqonaysaan buu leeyahy Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Khayriyadaa waxaynu ku helnay waa saddex arrimood. Kow, inaynu dadka wanaagga farno. Laba, inaynu dadka xumaanta ka reebno. Saddex, inaynu Rabbigeen rumayno, aynu ku toosnaano dariiqada iyo diinta wanaagsan ee uu inoo soo dejiyey, oynu Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada aynu barax tirno. Alxamdu lilah, Ilaahay baa muwaxidiin inaga dhigay, Ilaahay cibaadadiisa keligii u barax tira. Labada kale laakiin maanta aada u yar. In badan baynu aragnaa dad deetana xumaan u ololaynaya, in badan baynu aragnaa dad dad isku dirayoo amni darro ka shaqaynaya, in badan baynu aragnaa qaar deetana laga yaaba inay fangareeyaan dad deetana colaadiyo duulaan qaadaya. Dadkaasaa la doonaya inaynu gacmo aynu ka qabanno oo aynu xumaanta ka reebno oo aynu wanaagga farno iyo diinteenna macaani waxayna farayso. Taasaynu ku mutaysan khayryada Ilaahay subxaana wa tacaala uu inagu sheegay. Waana waxyaabaha muqawimaadka u ah ee dhidibada u ah ee gundhiga u ah nabadgelyo inaynu helno oo aynu deetana nabadgelyo aynu ku noolaano. Meel kasta oo colaad ay ka jiraan iyo meel kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ibtileeyo dagaaliyo deetana balaayooyin, waxaa aada iyo aada ugu yar deetana wanaagga in dee dadka la faro, xumaantana laga reebo. Taana Nabiyullaahi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha fafashaa fiihim altaacuunu wallawjaac, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qoom lama soo banbaxaan xumaan, kuma daawadaan inta dhex joogtahay, ilaa hadday taasi dhacdo Ilaahay wuxuu ku sallidaa balaayooyin iyo xanuunno aan la mahadin, ayuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ikhwata alacizaa, dhammaanteen waa inaynu ducaad noqonnaa amniga iyo nabadgelyadu si ay noogu sugnaatay, inoogu xasisho, oynu dadka wanaagga farnaa, oynu dadka xumaanta ka reebnaa walaalaheena ee xumaanta samaynaya. Xumaantu waxyaabahay sababto waxaa ka mid ah amni darro, in cadho Ilaahay ay nagu dhacdo, sida xadiidka aynu sheegnay, inay inagu dhacdo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala balaayooyin iyo dagaallo inagu imtixaamo, in innaga laysku keendiro, inaynu noqonno qaar iyagu iscunaaya ayay sababtaa xumaanta oo laysku dhex daayaay. Haddaad qofka walaalkaaya ee xumaanta samaynaya haddaad ku tiraahdo walaal Ilaahay ka cabso, ood iska dhaafto, ka kalee soo maraayna intuu ku dhaha walaal Ilaahay ka cabsuu iska dhaaf, ka kalee soo maraayna walaal Ilaahay ka cabsa intuu ku dhaha hadduu iska dhaaf, qofka mu'minkii iimaan buu leeyahay. Markuu samaynaya waxaan shaydaan baa ka xog roon in deetana saddexdaa qofi markay isku mareen inuu ka istaagi waayo waa shay aad iyo aad naadir u ah. Qofku damiir buu leeyahay, wuu ka istaagayaa qofka mu'minkii, wuu ka gaabsanayaa qofka mu'minkii xumaanta walaali ay uga naseexeeyeen. Innagna ajar iyo wanaag baynu heli, khayr iyo wanaag baynu heli in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu ajar siiyo khayrka iyo wanaagga aynu walaaleen aynugu yeedhay.
Nabiyullaahi Maxamed waa ki ilaha calayhi salaatu wasalaam: "Man dacaa ilaa hudaa kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, waman dacaa ilaa dalaalah kana lahu min alithmi mithlu aathimi man tabicahu, laa yanqusu dalika min aathimihim shay-a." Qofka dadka khayrka, wanaagga, xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku ugu dhowaanayo, halkuu ku badbaadayo, qofka ugu yeedha dadka, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi laba ajar buu leeyahay. Ajarkii ugu yeedhitaanka waa uu leeyahay, iyo ajarkii cid kastoo soo ajiibta waxa ugu yeedhayana kaana uu leeyahay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka dadka xumaanta ugu yeedhaya, u ololaynaya, miidiya usoo fadhiisanaya si ay dadku xumaan u sameeyaan, si ay dadku amni darro u sameeyaan, si laysku laayo, si ay dadku u kala fogaato quluubtoodu, nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasina laba dembi buu leeyahay: dembigii xumaanta uu dadka ugu yeedhayey iyo cid kastoo waddadaa uu dadka ugu baaqayo ka daba marta, dembigay ka helayaan mid lamid ayuu ka helayaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka arkaynaa wanaagga in dadka la faro, xumaanta la reebo. Midhahaynu ka helayna waxaa ka mida inaynu, walaalayaal, nabadgeliya ammaan aynu haysanno. Aad bay u badan yihiin maanta dadka xumaanta u ololeeya. Qaar baa dad dhan isku roga, hadallo laga yaaba inay meelaha miidiya ka yidhaahdeen ayaa laga yaabaa dad dhani inay dergam ay iskugu yidhahdaan. Nebiguna uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam si aynu iskaga ilaalinno oo inaan dadka noocaasa hadalladay leeyihiin amni darre aynay inoogu sababin, dadka noocaasa hadalladay leeyihiin suun dhiig badani ugu daadan oo dhiig muslin aan loogu daadin. Nebigu aad buu inoogaga warramay calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: "Ina min annaasi mafaatiixa lilkhayri magaaliiqan lishar, wa ina min annaas mafaatiixa lishari magaaliiqan lilkhayr, fatuubaa liman jacala Allahu mafaatiixa alkhayri calaa yaday." Cidda maamulkiina cid walba waxay xaqa u leedahay ay siiso, cidda raciyadiina inay madaxdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hoostooda yeelay inay maqlaan, inay u dhaganuglaadaan. Maxaa lagu maqlayaa? Inta badan qayladhaan baa ka soo yeedha. Maxaa loogu hoggaansamaya? Waxaa loogu hoggaansamaya waa wixii wanaaga, xumaan iyada maya. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof bashara loogu hoggaansami maayo wax Ilaahay lagu caasiyayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii inoo dhoweynayay layna faro ayaa loogu hoggaansamayaa. Taasuu Ilaahayna uuna farayaa inaynu maqalno cidda talada inoo haysa, inaynaan noqon dad fawdo u saaxiiba, oo aynu iska ilaalinno wax kastoo inoo keeni kara fawdo iyo kala teg iyo inay dadka quluubtooda ay deetana ay isnacdo, in aad iyo aad la yskaga ilaaliyo. Taasay diinteenna wanaagsan ayna faraysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa, uu kitaabkiisa inoogu sheegayaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu rasuul wa uli lamri minkum." Dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey ee iimaanka laga helayow, Ilaahay wuxuu leeyahay maqla oo u hoggaansama Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay idin farayaan, iyo dadka madaxda idiinii waxay idin farayaan u hoggaansama buu Ilaahay leeyahay. Ulil amriga culammadu laba tafsiirba way saaraan. Alculamaa walumaraa ayay deetana ay culammadu yidhahdeen. Waa dadka culummada ah iyo dadka madaxdae dadka u talleeya in la maqlo ayuu Ilaahay subxaana wa tacala uu ina faraya. Cidda la maqlayayna waa wa uli lamri minkum, waa cidda idinka mida haddaad muslimiinta tihiin, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, taasaa lagu mutaystaa amnigu iyo istiqraarku inuu sugnaado. Cid walbana waa u dan, cawdaa lagu wada fadhiyaay in qof waliba deetana amni iyo nabadgelya uu ku dul dareemay. Amnigu waa caw lagu wada fadhiyo weeye. Haddii dhinacaa laga soo laabo, dhinaca kalena waa uu gaadhayaa, laakiin cawdaa haddii lagu heshiiyo in lagu wada fadhiyo, deetana cawdaasi sidaas iska ahaanaysaa oo cawdaasi ay ku sugnaanaysaa. Ilaahay taasuu ina farayaa. Waxaad moodaa in halkaa dadku ay aad iyo aad dad badani, qaarna aqoon darra ay ka hayso, qaarna laga yaabo inay dhan kaleba ay u adeegsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina faraya wixii wanaagsan cidda inoo talaysaynu ku maqalno. Waxaa laga yaabaa dadka nafooda waxa ku abuurani waa nooc mucaaradnimo ah, in deetana ay waxyaabaha qaarkood ay diidaan, oo qofku naftiisu ay tiraa wallahi isdifaac, waxyaabaha aqbalin.
Yaa inay tiraada laga yaabaa, laakiin Ilaahay wuxuu ina farayaa oo deetana diin ahaan la doonayaa qof kastoo muslini inuu ogaado dadka muslimiinta ee talada inoo haya, ama qabaleha ka shaqaynayo, ama qushaasha xaadhayo, ama meel mas-uula ka ahaadee, in wixii wanaagsan loo hoggaansamo laga qaatay diinteennu ina faraysaa. Diinteennu fawda ma ogola, diinteennu ma ogola in dadku ay noqdaan qaar ku sugan fawda iyo nin waliba siduu doona ma ogola. Wixii wanaagsan in laga qaato, wixii xunna in looga naseexeeyo ayay diinteennu ina faraysaa. Manhajka salafka ee saalixee wanaagsan ee qofka fitradiisa ku abuuranina kaasuu ina farayaa in deetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheego aynu sidiisa u qaadano. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Man ataaca alamiir faqad ataacanii, waman ataacanii faqad ataaca Allah, waman casa alamiir faqad casaanii, waman casaa'anii faqad casa Allah," ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka cidda u talinaysa ee muslimiinta ka mid ee maamusha qofka u hoggaansama, qofkaasi waa qof aniga i maqlo ii hoggaansamuu la mid yahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka aniga ii hoggaansamayna qof Ilaahay u hoggaansamay ayuu ka dhigan yahay, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ka soo horjeesta cidda mas-uulka u ah ee deetana u talinaysa buu nebigu leeyahay, qofkaasi wuxuu la mid yahay qof aniga iga soo horjeestay. Qofka aniga iga soo horjeestayna waa qof Ilaahay ka soo horjeestay buu Nabiyullaahi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka kuu talinaya cidduu dooni ahaado, ama ree qurac ha ahaado, ama ree galool ha ahaado, waa min addiin. Waxaynu sheegaynaay, adilada aynu sheegaynaay, Ilaahay iyo Nabiyullaahi Maxamed ayaa ina farayo, inoo sheegaya, la doonayaa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaano. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu u dardaarmi jiray cala asamci waataaca, inay madaxdooda maqlaan oo ay hoggaansamaan. Rasuulku wuxuu gaadhsiiyey: "Wain daraba dahrak wa akhada maalak," dhabarka xataa hadduu kaa garaacay oo maalkaagana uu qaatay ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, "Ismac wa atic," maqal oo u hoggaansan. Waayo intay waxaasi dhacayaan waxaa laga yaabaa in dad gaara un ay ku dhacayaan, inta kale ay nabadgelye haysato. Laakiin haddii nabaddu ay faraha ka baxdo, cidna nabad haysan maysee, dhammaan dadkao dhan nabadgelya daraa saamaynaysa, ayuu Nabiyullaahi Maxamed leeyahay calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim. Qadiyaddaa waxaad moodaa inaynu aada u fahansanayn, dadkeennuna ayna aada u fahansanayn. War cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uulu inooga dhigay inaad maqashaay min addiin bay ka mid tahay. Qaar waxaad arkaysaa dadka ku diraya madaxda muslimiinta. Salafkii saalixa caqiidadoodii wanaagsanayd iyo manhajkii saxaabadee toosnaay kaa weeyaan Ilaah iyo rasuulkiisu ay nafarayaan, wixii wanaagsanna in loogu hoggaansamo, wixii xunna in looga digo oo looga naseexeeyo, oo haddii la gaadhi karana loo geeyo fariinta naseexada, haddii aan la gaadhi karayna cidda gaadhi karta in loogu dhiibo. Laakiin in gebigiisaba la bahdilo, meeshuu doonaa joogo qofka muslimiinta u talinayaay, oo laga dhiga magaciyaal sida maanta muuqata, oo laga soo qaado waxba yahay, oo karaamadiisii iyo sharaftiisii la liido, wakaa Nebi Maxamed gaadhsiiyey. Qofka maqla madaxweynaha muslimiinta u talinaya qof aniga i maqluu la mid yahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muxamed oo inoo talinaya oo kale ayuu la mid yahay qofka madaxweynaha muslimiinta u talinaya maqla, meeshuu doonay ha joogo. Caqiidada salafka ee saalixa ee wanaagsanina taa weeye. Diinteennuna, walaalayaal, taasayna faraysaa. Waxyaabaha diinteenna ka soo horjeeda ee dad badan ay ku kala tegeen waxaa ka mid a in deetana halkaa lagu kala tegay. Qaarna ay yidhahdaan dadka ku kiciyo ku dira, qaarna ay yidhahdeen war maya, u kaadiyo ka jooga, ilaa inta lagu arkayo kufri bawaaxa oo cad, ilaa inta lagu arkayo intaa uu salaada dhexdiina ku ogayo adeecoo maqla buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, caadifadda iyo nafteenna mucaaradnimada ku abuuran yaan laynooga faa'iidaysan cidda madaxda iyo mas-uulka inoo ah in laynagu diro. Wixii wanaagsan ahlan wa sahlan, wixii xunna maya, waa looga naseexay. Wixii wanaagsanna inaynu ka qaadanno oo inaan meelaha kacayin. Inaad meelaha kacayda waxay keenaysaa in islaamka iyo diinta islaamku martabadii iyo makaanaday gaadhsiisay inaad meeshaba ka qaado. Qaar baa laga yaabaa isaga iska daba qofka talinaye reerkoodao dhan in wax ka sheegaa laga yaabaa. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa buu Ilaahay yidhi.
Nafna naf kale dembigeeda ma qaadi karto. Wixii wanaagsan ahlan wa sahlan, wixii xumaanana waa lagu naseexayn doonaa. Taasi waxay keentaa in dadka in lagu diro madaxdooda, inay dadku qaar waliba ay afkaar qaldan ay aaminsanaadaan, nin waliba uu waadi istaago, kuwana waadiga ay istaagaan, kuwana waadiga ay istaagaan, afarta jiho inay dadku ay kala istaagaan oo qolaba qolyaha kale ay la hadli weydo, qolaba qolada kale ay ka baxsanaato ayay taasi keentaa. Laakiin fitrada iyo abuurka Ilaahu inagu abuuray wuxuu yahay waxay Ilaah iyo rasuulkiisu inoo sheegayaan inaynu qaadano. Taasuu Ilahayna inagu ammaanay. Inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuul. Ya marka dadka mu'miniinta loogu yeedhay Ilaahay iyo rasuulkiisa sidaa yidhi, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa buu Ilahay leeyahy. Hadalkoodu dadka mu'miniinta waxa weeye: Ilaahayow maqalnay oo ku adeecnay oo ku hoggaansanay. Ilaahay baa, walaalayaal, ina faraya arrintaa iyada ah. Yaan la caayin, yaan la aflagaadayn, yaan waxba laga sheegin. Karaamadii diintu ay siisay yaan lagu tuman oo laga soo qaadin waxba yahay, yaan laga soo qaadin. Ilaahay baa karaameeyey. Qofkuu doona buu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mas-uul uga dhigaa. Dadku mas-uuliyiin ma wada noqdaan, kuu Ilaahay doona buu mas-uul uga dhigaa. Inaynu maqalna aad iyo aad ba wanaagsantay. Muxaadaradu ciwaankeeda sidaa ka muuqataay waa amniga iyo nabadgelyada. Saynu hore u sheegnay, waxyaabaha guuxa jira ayaa ah in deetana colaado iyo inay dadku isnacaan iyo in dadku ay kala tegaan in deetana la abaabulayo. Taasi, walaalayaal, inoo dan maaha. Mu'miniin baynu noo Ilaahay addoommo rumaysan baynu nahay, diin baynu leenahay aynu ku kala soconno. Diinteennu sidaasay ina faraysaa. Cidda tabasho qabtaayna in deetana wadahadal ay samaysayna fawdo samayn ayay diinteennu, walaalayaal, ayna faraysaa. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kharaja can altaaca wa faaraqa aljamaaca wamaata famaytatuhu maytatan jaahiliya, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka ku sugan fii saxiixi Muslim, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qofka ka tega daacada imaamka, u hoggaansami waaye, ku gacan saydha, sidaana dadka muslimiinta kaga dhex baxa. Waayo qofka muslimiinta dadka cidda uu u talinayo, qofka deetana ku diida taladiisaas, qofkaas wuxuu noqonayaa hadyigii nebiga mid aanan hayn. Qofkaas wuxuu dhintay buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam jaahiliyadu qaabkay u dhimanayeen oo ah inay madaxdooda maqli waayaan, qaabkaa isagoo ku sugan ayuu qofkaasi uu dhintay, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Nabiyullaahi Maxamed inoo sheegoo kale: man ataakum wa amrukum jamiic calaa rajulin waaxid yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuh. Rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka idiin imaad arrinkiinoo isku dhan, idinkoo dhan u wada jeeda, walaala ah, isku duuban, qofka dana gaara idinla yimaad oo idinku kala kaxaynayo, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, deetana dila kaa. Riwaayaadka qaar waxay sheegayaan faqtuluuhu kaa'inan man kaan, qofkuu dooni ba ahaadee, qofka nuucaasa inaad iska qabataan ayaa mudnaalle buu nebigu leeyahay calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim, kama rawaahu Muslimun fii saxiixi. Halkaana waxaynu ku arkaynaa isku duubnidu qiimahay leedahay. Cid kastoo isku dayda inay dadka kala geyso walaalaha ah ee iimaanka ku walaaloobay, waxa lagu walaaloobo waxa ugu qiimo badan waa iimaanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey ee inagu arsaaqay. In qofka nuucaasa layska qabto oo deetana nafta la dhaafiyu nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maanta miyaynu iska qabannaa mise waynu ku daba faylnaa, waynu u ololaynaa? Isagaa laga yaabaaba dadka qaar inay u arkaan inuu saxsan yahay. Ka kule hebel iska ilaali, hebel waa cadowgaaga, kaasi waa cadowgaaga, ree qudhac waa cadowgaaga, ree galool waa cadowgaaga, ree sogsog waa cadowgaaga, ka kule waxaa laga yaabaa inaad u sacabatunto oonad odhan war balukaadi, ree qudhac waa walaalahee oo iimaankaasa ina walaaleeyey, ree galool waa walaalahee oo iimaankaasa ina walaaleeyey, ree sogsogna waa walaalaheenoo iimaankaasa ina walaaleeye, waa balukaadi, adu kuwii nabigu sheegayaa tahay malehe, anaga fadhiiso. Waxidhaa waxaa laga yaabaa inaanan la helin cid u sacabatunta mooyaane. Nabiyullaahi Maxamedna saasuu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Midnimaa wax lagu noqdaa, midnimaa guul lagu gaadhaa, midnimaa deetana wanaag oo dhan lagu helaa, midnimaa walaalayaal lagu helaa. Cid kastoo cadowgaagoo gaala ay ugu horrayso inaad deetana aad ka gacan sarrayso oo hoostaada ay yimaadaan. Laakiin markaad deetana gebigaagiibaa tafaraaruqaad ku sugan tahay oo qof waliba halkii laga hela lagu cunayo, taasi waxay keenaysaa nin walba halkii lagu gaadhay in lagu ruugo. Yaa waa ta maanta taagan ee.
Ee muslimiinta haysata. Markii la yidhi sidaa iyo sidaasaanu kala nahay, deetana taasi waxay keentay in dadka muslimiintu ay noqdaan qaar ninba meeshii laga helo lagu rugo, lagu cuno. Taasina inoo dan maaha. Midnima, walaalayaal, inoo dana iyo iimaanka aynu ku walaalownay inaynu ku wada soconno, oo cid kasta oo kala tegeenna ka shaqaynaysa, haddaynu mu'miniin nahay, inaynu gacanta iska qabanno, aynu gacan bira iskaga qabanno, aynu meel uga soo wada jeesano. Waliajli haada, amniga muqawamaadkiisa, waxyaabaha uu ku taagnaada waxaa ka mid a in deetana dadku ay wanaagga isfaraan, Alla ka cabsigana ay isfaraan. Ilaahay baa wuxuu leeyay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Khayrka iyo wanaagga iskugu kaalmeeya, wanaagga iyo khayrka xagga uu ku jiro iyo halkay dadku Ilaahay ugu dhowaanayaan dadka ugu yeedho, ugu gacan hadiya buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Xumaanta ha isku garab siinina, ha iskugu kaalmaynina ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan idinku dhaarshay, walaalayaal, qofka doonaya inay dad muslimiin islaayaan, dhiiggoodu u daato, wax alla waxay isku haystaan ayna jirin, annagaa idinka laandheeraysanaya may annagaa idinka laandheeraysan, laga yaaba inay isku dilayaan qaarkood. Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka noocaasi ma wanaag buu dadka ugu yeedhayaa mise xumaan buu ugu yeedhayaa? Xumaan buu, walaalayaal, ugu yeedhayaa. Ilaahay wuxuu ina faray oo ah in qofka muminkaa dhiiggiisa la ilaaliyo ayuu isagu inoo xalaalaynaya oo inooga dhigaya wax aada iyo aada u fudud. Maantana aad buu u fudud yahay qofka muminkaa dhiiggiisa in si fudud lagu daadiyo. Kacbada wax ka qiimo badani ma jiro. Gurigaa Ilaahay aad buu inoogu wen yahay. Waxaa ka qiimo badan laakiin qofka muminkaa dhiiggiisa in xaqdarro lagu daadiyo. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay adduunyada gebigeedaba inuu Ilaahay dabada ugu rogo. Qaala nabiy calayhi salaatu wasalaam: "Lazawaalu dunya cinda Allahi ahwan min qatli rajuli lmu'min," ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. In Ilaahay adduunyada gebigeedaba uu duubo oo dabada uu u rogo ayuu Ilaahay ka jecel yahay qof mu'mina in xaqdarro lagu diro, ayuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim. Walaalayaal, adduunyada gebigeedaba in Ilaahay dabada uu rogo ayuu ka jecel yahay qof mumina in xaqdarro in lagu dilo oo dhiiggiisa lagu daado. Maanta xaalkeennu waa sidee? Miyaynu ismarinay mise waynu isnoolaynaa? Xaaladeennu halkay maraysaa? Miyaynaan ahayn dad damiir leh? Miyaynaan ahayn dad islaamnimo sheeganaya? Miyaynaan ahayn, walaalayaal, dad Ilaahay maalinka la hortegi doono inuun Ilaahay su-aalihiisa ka walwalayay? Ittaquu llaha rabbakum tuflixuu watafuuzuu fi dunya waalaakhira. Ilaahay aynu ka cabsanno, adduun iyo aakhira wallahi waynu guulaysanay. Walaalayaal, maanta waxaynu maraynaa dad muslimiina oo walaala oo isdhinac degan in deetana dhowr iyo toban kun ay marayso waxay iska dileen labada daraf. Miyay inaga goyeen dhowr iyo tobankaa kuni? Wallahi inaanu hal qof inaga go'in, hal qof oo mu'mina oo xaqdarro lagu dilayo wallahi inaanu inaga. Inaynu ka dhab sheegno islaamnimada, inaynu ka dhab sheegno walaalnimada Ilaahu inagu walaaleeyey, oo inaan dadka mu'miniinta dhiiggooda aynaan ka raadin shilimo adduunye, oo inaan gelin siyaasad, oo aynaan gelin, walaalayaal, dhaqaalo yar meel kaa soo gelaya. War qofka mu'minkaa dhiiggiisaa ka weyn. Adduunyada Ilaahay inuu dabada u rogo ayaa ka sahlan qof mu'mina in xaq darre lagu dilo. Ikhwat alacizaa, caqligu ha shaqeeyo, Ilaahay ha laga cabsado. War dadka mu'miniinta, weliba kuwa jaarka ah ee isgarab degani, way ka mudan yihiin dadka mu'miniinta ee kale ka fog, waayo dadkaa ka fogee mu'miniinta ah waxa mideeyey oo walaaleeyey waxa weeye waa iimaanka. Kuwani laba arrimood bay wadaagaan: xaqii jaarnimaday wadaagaan, xaqii iimaankii walaalnimadaana way isku leeyihiin. In deetana, walaalayaal, nabad lagu wada noolaadaay qiimahaasay leedahay. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo, Ilaahayna ha laga cabsado. Ilaahay culummada wuxuu ballan kaga qaaday inay dadka wanaagga u sheegaan oo khayr oo dhan iyo waxay ku badbaadayaan inay u sheegaan, xumaan oo dhanna inay uga digaan. Latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Ilaahay wuxuu leeyahay inaad dadka xaqa u caddaysaan, wanaagga aad u sheegtaan, khayrka aad u sheegtaan, waxay Ilaahay ugu dhowaanayaan aad u sheegtaan, wax kastoo Ilaahay ka fogeynaya aad uga digtaan, xumaan oo dhan aad ka qabataan ayuu Ilaahay ballan idinkaga qaadaya buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan baaq dheer ku dirayaa Ilaahayna aan ka rajaynayaa in nabad iyo wanaag uu ka dhaliyo. Jaarkeenna magaalada darafkeedan koobaad, guriga ugu shisheeya magaalada agteeda, dad walaala ah oo qaraabo ah oo wada degan oo inan iyo abtigiya maan arag weligay. Intaa deetana 9 sano ayay dagaalamayeen, qof keliyoo ka hadla maanan arag. Waa la wada joogaa intaa. Meel 1000 kilomitir jirtana laba qof hadday isku qanjiidhiyaan, markaaba baabuur baa inta shidaal la buuxsado markaaba la tegaa. War kuwani ma xoolaa? Miyayna mu'miniin ahayn? Miyayna walaalo ahayn? Miyayna ahayn dad muslimiin oo iimaan ku walaaleeyey? Caqligu ha shaqeeyaan leh. Ciddaa dhexdooda laga ganacsanayo, caqligu ha shaqeeyo. Culimmadana mas-uuliyad baa ka saaran inay dadka xaqa u caddeeyaan, wanaaggana u sheegaan, xumaantana uga digaan. 9 sanno, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dagaalka socday ee qof u ololeeya mooyaane qof idhahda war Ilaahay ha laga cabsado la waayo, xaqiiqatan waa shay aada u ayaan darra. Ilaahay ha laga dhowrsoonaado. Amni iyo nabadgelyaa wax lagu helaa. Waxa garan qiimaha dadkaa walaalaha isleynaya ee ku sugnaayeen colaadda ka hor iyo maanta siduu deetana dhulkoodii uu yahay. Maanta wuxuu noqday dhulkii dhul bahalla galeena, wuxuu noqday dhulkii dhul aan laysku aaminayn, xayawaanka deetana dhexdiisa ku beermay awgii. Barwaaqay ka soo goosan jireen. Ilaahay nabadgelyuu dhan walba uu ka dhigay. Nabad bay ku wada noolaayeen, nabad bay ku wada dhaqmayeen. Ilaahay baan ku dhaartaye, ragga qaarkood beeraha markay soo goostaan lacagay xajka ku tagaan bay u noqon jirtay beer ka mida beeraha Ilaahay subxaana wa tacala u siiyo. Qof waliba wuu maqlayaa codkaygaasina uu gaari doonaa. Waxaan leeyahay labadaa reerood ee halkaa isku laynaya ee walaalaha ah ee Ilaahay uu walaaleeyey ee iimaanka ku walaaloobay, ittaquu llaha rabbakum. Caqligu ha shaqeeya, dhiiggiina laga ganacsan. Nabadda iyo wanaaggii qiimihii lagu hayay nin waliba uu dareensanyaho, walaalayaal, waa uu og yahay. Amnigiiyo nabadgelyaduna qiimahaas ayuu leeyahay. Ilaahay ha laga dhowrsoonaado. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu khayr ku dhammeeyo. Khayr Allah ku dhammeeyo, khayr Allah ku dhammeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaaltinimadoodii iyo ukhuwadii iyo galgacaylkii ay isku hayeen Allah soo celiyo, Allah soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabaddii haysteen Allah siiyo. Waayi walaalayaal, amniga muqawamaadkiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha ku taagan yahay inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno nicamka Ilahay uu dusheenaya. Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay nicamka Ilaahay ina siiya haddaynu ku mahadnaqna in Ilahay uu inoo ziyaadinaya. Qaala rabbuna fii muxkami tanziili: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa buu Rabbigeen leeyahay, nicamka aan dushiina yeela haddaad igu mahadnaqdaan. Ibni aadana walxamdu lilah haddii laydinka helo ood gacmaha kor u taagtaan ood Ilaahay ugu mahadnaqdaan nicamka Ilaahay u idin siiyee faraha badan leh, Ilaahay wuxuu ballan qaadayaa buu Ilahay leeyahay inuu idiin siyaadin doono. Tii horena waad haysanaysaan, mid kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinku dari ayuu Rabbigeen leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mahadnaq inaynu ku qaabilno. Haddaynu ku qaabili weyno, maxay nagu dhacaya? Taa maanta ina haysata ee dadkii muslimiintu ay ku kala tegeen, buqdi iyo shaxnaa, deetana dadka muslimiintu ay deetana ay ku kala sugan yihiin, taasaa inagu dhacaysa. Ilahay baana kitaabkiisa inoogu sheegay: wadaraba allahu mathala qaryatan kanat aaminatan mutma'ina ya'tiiha risquha ragadan min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilahay wuxuu tusaale ka dhigay meel degaan ay dadi ay degan yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhexdooda yeelay tumaaniino qaar ku sugan, xasilooni, nabad haysta, barwaaqo haysta, meel walba ay uga imanaysa arsaaqdu, arsaaqayna dadka meesha ku noole ayna waayahayn. Nicamka Ilaahay wuu isa saarsaarmay, deetana way ka gaaloobeen buu Ilahay leeyay subxana wa tacala. Bimacnaa mahadnaqii bay ka tegeenoo way nicamkii Ilaahay uu siiyey waxay ilow siisay inay Ilaahay u mahadnaqi waayaan. Mahadnaqii Ilaahay bay ilaaween. Ilaahay wuxuu leeyahay: faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxay ku mutaysteen taa in gaajo ay ku sugnaadaan iyo cabsi iyo baqdin inay ku sugnaadaan wixii ay samaynayeen awgeed. Cidda aanu ka hadlaynaay, markii dagaalla ay rigaaxiyeen dadkii masaakiinta, nin waliba meel buu galay, qaar dalka ka tega, qaar meelaha ku daranyooba, yaa nin waliba wuxuu deetana uu ku sugnaaday In deetana dadkaasi ay kala baahaan, nin walba meeluu joogo, laga yaabo dadka qaar inaan laga warhayn. Walaalayaal, nabadgelyada inaynu ku mahadnaqnahay qiimahaasay leedahay. Ilaahay baa dusheenna barwaaqo yeeli, nicamkaynu haysanana Ilaahay wuu inoo siyaadin, intay naga dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoogu dari doonaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa khayr iyo wanaag in Ilaahay subxana wa tacala ina siiyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag oo dhan inuu Ilaahay inagu sugo, sida khayrkana in Ilaahay ina waafajiyo. Nabaddu qiimahaasay leedahay, wanaaggaasay leedahay. Waxa laysku yahay baa ka weyn waxa laysku hayo, waxa laysku hayo waxa ka weyn waxa laysku hayo. Nabaddu qiimahay leedahay waxa garan, walaalayaal, ninaan nabad aanan haysan. Nin baa la weydiiyey, "Maxaad ugu jeceshahay adduunyada?" Horeyna waa waxaan filaya inaan qisadaa u sheegay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ugu jecelahay laxoox iyo caano, laxoox iyo caanaan ugu jecelahay." Waa runtii, laxooxdii hadhuudhka ahayd ee wanaagsanayd ee gacmaha dumarku ay ku samaynayeen iyo caanihii looda ahaa marka lagu shubo qadaadihii la cugi jiray, Allay lehe qofka isku hela ayaan buu lahaa. Udgoonka caanaha ka soo baxaya iyo laxooxdaasi macaanka iyo wanaagay leedahay, run buu sheegay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ugu jecelahay laxoox iyo caano." Waa runtii. Nin baa wuxuu ku yidhi, "Halkeed ku cuni, walaal, haddaanad nabad haysan? Waa runa, way macaan yihiin, laakiin nabad haddaanad haysan halkeed ku cuni? Sacaa laga soo lisayaba la haleeli maayo, cugitaankaa qadaadaha la haleeli maayo, laxooxdaa lagu ridqaya dhagaxii la haleeli maayo, halkeed ka heli? Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya waa nabadgeliya. Ilaahay nabadda hainoo siyaadiyo. Cid kastoo muslimiin haysatana Allaha dhibaatada ka dulqaado. Walaalayaal, aamiinta macnaheed waxa weeye waa Ilaahu ducada aqbal. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiintu meel kastay joogaan quluubtooda Allaha mideeyo. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteen ha dhaaf, quluubtooda Allah isku soo dugo. Cid kastaoo ka dhex ganacsanaysa dhiigga muslimiintana Ilaahay subxaana watacaala sharkooda dadka ha ka qabto. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiisanaynaa intay naga xanuunsanaysa in Ilaahay noo caafiyo. Inankaas wuxuu ii sheegayey maamo ooyeysa oo albaabka hortaagan oo codsatay, jamaca ka codsatay in iyada lafteedu ay xanuunsanayso, awlaaduna ay ka wada xanuunsanayaan. Aniga laftaydu hooyo xanuunsanaysa, inaynu u ducayno. Ilaahay haynoo wada caafiyo. Cid kastoo ay naga xanuunsanaysa Allah haynoo caafiyo. Xanuunadu way badan yihiin, qof kastoo xanuunsanaya caafimaad sariica Allaha siiyo. Cid kastoo caafimaad qabtana Allah caafimaadkeeda u siyaadiyo. Ilaahay waxaynu ka baraynaa dadka dhakhaatiirta yaale xanuunada la jiifa caafimaadkooda in Ilaahay uu soo celiyo, caafimaad sariica Allaha siiyo, caafimaad ay ku farxaan Allaha siiyo. Innaga Ilaahay subxaana watacaala quluubteenna isku soo dugo, saynu halkaa ugu kulannay jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan. Halkaasaynu ku jeedayn doonaa. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wajazakum Allahu.